Shacabka reer Somaliland tan iyo xalay waxay sugayeen war ay ku farxaan. Waxay la yaabanaayeen waxa dhacay, wax warbixin saxa siiyena waa ay waayeen, warbaahintiina waa ay aamuseen. Aniguu ahaa ninkii ugu horreeyey ee bannaanka u soo saaray sirta qarsanayd. Caawana ama xilligana warka idiin soo duubayo, waxaan idinla wadaagi doonaa war idin farxad geliyo oo qayb qayb noqon doono. Tallaabooyin culculus oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qaaday, tallaabooyin culculus, waxaana ugu horreeyo ciidamadii qaybaha galbeed iyo waqooyi, ciidamadii qaranka ee cududii militariya ugu xoogga badneed oo Hargeysa habeennimadii xalay ka dhaqaajisay, laguna amray inay dhaqaaqaan oo ay gaaraan magaalada Oog si saacadaha soo socda boor looga kiciyo dhufaysyada huwanta. Cagtaa la ismarin doonaa markan. Reer Somaliland oo bishaaraysta, ku bishaaraysta, markan waxaa lagu murmi doonaa Laascaano maahe, waa Garoowe. Garoowaa la isla geli doonaa. Warkayga meel ku qorta, Yoocadii iyo Garoowe ayaa lagu murmi doonaa. Faahfaahintana halkan baan idinkugu soo gudbin doonaa. Jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo dagaalka qayb ka noqon doonto, iyagoo garab istaagi doono ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkayga ha dhayalsanin markaan kuu soo gudbiyo. Fikirkaada xor baad u tahay, qaybta hoose ayaad maarata kusoo bandhigi kartaa. Ha isku dayin inaad fikirkeena nagu cabriso. Annagaa go'aansan inaan Somaliland taageerno, annagaa go'aansanay inaan difaacno neecaawda iyo nabadda reerkaa goobta ah, nabadda ay ku naaloonayaan inaan la burburin, lana burburin karin. Annagaa difaacayno, annagaa xabadka u garaacanay, cidna ka heebaysan mayno. Somaliland oo jirto, qaran jiro ah, bannaankaa ku dhacday, Jabuuti la mid ah ayaan u dagaalamayni, kamana walwalayna hadafkeena. Hadday wariyaasha Somaliland ka gambanayaan, hadday maaragtay dhuudhuumanayaan, annaga way kuwaana dhuumanayno, bannaanka keenayn. Anaa wiil Habargidir, Hawiye, reer Xaaji Saleebaana, waxa weeye anigana Somaliland difaacayo. Anaa u dhashay, anaa u dhashay, dadkayga farxaddoodana ka shaqaynayo. Taa waa taa. Waadna inkaari kartaan oo na soo habaari kartaane, fikirkeena waxba kama bedeli kartaan. Barya culus ayaa intaa leeyahay. Maxaa cusub? Maxaa cusub oo tallaabo ahoo la qaaday? Dad badan baa isoo weydiiyey. Waxa weeye WhatsAppka dhalinyaradii iyo guud ahaan waxa weeye qurba joogtii anigay isoo weydiinaya waxa cusub. Aniga keliya ah ama qaatay isha keliya ee maanta hadlayso oo difaacayso qarnimada Somaliland. Maxaa yeelay dhalinyaradii kale maaragtay midba si uu mashquulay, midba sibuu u mashquulay. Way mahadsan yihiin dhalinyarada mar walba difaacdo, garab taagan ee baraha bulshada ka difaacdo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii ciidamadaasi waa geesiyadii Africa. Waxay u diyaarsan yihiin inay cadowga cirib tiraan oo dabar jaraan. Annagana waxaan loo kaga baahay inaan garab istaagno. Annaga siyaasi iyo maarata kuwa xil isku haysto iyo kuwa maaragtay qabiil isku raadsanayo waxba nagama gelin. Ciidamada Somaliland intay jiraan annagu waan jiraynaa, waanu garab istaagaynaa, waan u heelinaynaa, wayna jiri doonaa, iyaga guulaysan doona. Waa tahay, waxa weeye shacabku waxay iga sugayeen war farxad leh. In badan baa dhegahooda kusoo dhibcaya waraan farxad badnayn tan iyo shalay. Waxaan idin leeyahay ciidamadii Oog bay joogaan. Saraakiil badan baa la xiray habeennimadii xalay ahaa. Shal oo dhan xuuraanka aan raadinaynay oo saraakiishii iyo ciidamadii qarankoon la hadalnay, dhammaantoodba xoogaa ay si saxa wax iigu sheeginoo qaarkood yidhaahdeen ninkii Afgaduud aha waa uu baxsado, Garow uu joogaa. Sidaasi si lamida ayaan usoo gudbiyey, laakiin Afgaduud muu baxsane, waxa uu ku jiraa taliska Oog. Waa la xiray, ciidamada qarankaa xiray. Saraakiil badan baa xiran oo garbacasa, garbacasa kuwii la tuhmayey ah ayaa xiran oo kiiskaasi loo haystaa. Sababtii kaliftay in ciidamada isgaarsiinta laga jaro, sababtii kaliftay in gaadiidkii, hubkii, saanadii, rasaastii iyo shidaalka la soo saaro iyadoon xabad dhicin, sababta kaliftay in Gooja Cadde laga soo baxo, Gooja Caddoon furun ahayn, intaasoo kiisaa loo haystaa raggaa, iyagaana ka soo dhex muuqan doona cadaaladda maxkamadaha Somaliland. Raggaasi waa la xiray, kiiskaasaa loo hayaa. Xalay waxaa la diray, habeennimadii xalay ahaa, ciidamo fara badan, 100 ama 200 oo gaadiidka dagaalka in ka badan oo ciidamo kumanaana sido oo taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland qaybaha kala duwana ayaa loo raray halkaas. Dabaabaadkii cuslaa, taangiyadii, BM-yadii, hubkii, madaafiicdii goobta, hubabkii kala duwanaa ee ciidamada qaranka Somaliland, Gaadiidkii Taiwan keentay iyo kuwii maaragtay Faransiisku iibiyey, laga soo iibiyey, guud ahaan waxay kusii qulqulayaan furmaha hore ee dagaalka. Waa la isfara saari doonaa weliba saacadaha soo socdo. Meelo badan ba guban doono, dambas noqon doono oo basbeeli doono. Intaa baa idinkugu bishaaraynaya. Nimankii siyaasiyiinta ah waa israaceen. Maanta waxaa iska soo gara muuqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkii, iyo guud ahaan xisbigii Wadani. Iyo waa la midoobay maanta. Xisbigii UCID meesha kama muuqan, laakiin Faysal Cali Waraabe isagaaba af labadii yidhi: "Tuutaan xiranayaa, Oog baana tegayaa, howlgalkaan hogaaminaya." Geesi wey runtii, lama xaqiro gobta Somalilandirnimada iyo maaragtay waxa yaryaroo dhexdeena ah ka dhexayso. Waxa weeye dadka kale yaqaano waxa weye gobonimadooda in loo qiro wey, gobonimadooda in loo qiro wey. Maantay kuwii bakayle iyo teere iyo waxay la dabaaldegayaan oo la masxradayaan waa kuwii bari culusta. Berito maanta naxdin oo fureen bay ku noqotay. Naxdin ka weyn ma jirto maantay in Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Biixi isgarab taagan yihiin una midaysan yihiin difaacidda qarnimada Somaliland. Ma wax ka weyn baa jiro? Ma wax ka sharaf badan baa jiro? Waa maya. Utun bay ku tahay maantay, xanuun bay la jiifaan. Nacabkii oo dhan waa ay xanuunsan yihiin, way ka xun yihiin horumarkaa iyo midnimadaa la gaaray. Waxa weye qalbadaa jaban. Midda labaad, midda saddexaad, ta labaad waa midoogii xisbiga Wadani iyo dowladdii Somaliland oo shir wada jira qabtay, kuna dhawaaqay in la difaaca qarnimada Somaliland, halka xisbiga UCID shalay shirkii jaraa'id oo qabteen ku shaaciyeen in qaranka la wada difaacayo oo Faysal Cali Waraabena noqon doono ninka tuutaha xirto ee bannaanka istaagi doono. Arrinta saddexaad, jabhadii Buurta Gacan Libaax rag baa loo diray. Faysal iyo Ciro ayaa hor istaagi doono, iyagaa u tegi doono, kuna qasbi doono in dagaalka la wada galo. Maanta ayan ahayn maalintii la kala harayay. Midnimada dhacday iyo midowga dhacay iyo warka farxadda leh ee soo yeeray, wixii shalay dhacay baa sabab u ah. Dagaalkii shalay dhacay, dagaal lama dhihi karee, khiyaanadii shalay dhacday waxay midaysay axsaabtii mucaaradka Somaliland iyo xukuumaddii oo isku khilaafsanaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Waa la wada baxayaa, waxaa la wada tegayaa Oog, dagaalkaa la hogaaminayaa. Hadda maxaa ku taqaanay raggaanu israacay? Maxaad ku taqaanay? Garow waa muran la gelin doonaa. Tukaraq ma ahan, Godqaboobe ma ahan, Laascaano ma ahan, Gambarana ma aha meelaha lagu murmi doono. Waxaa lagu murmi doonaa Yoocadii Garoowe. Warkayga meel ku guntada. Waa hadda saacado kooban, saacadaha soo socdo boor baa ka kici doono Oog ilaa iyo maaragtay inta u dhexayso Garoowe, boor baa ka kici doono. Muuse Biixi waxaa laga saxiixayaa, hadda u fiirsada, Muuse Biixi waxaa laga saxiixayaa ciidan dambe inuusan amri karin oo dhihi karin soo laabta. Waa laga saxiixayaa. Ciidamadu ciday arkaan inay buud kula tuntaan, maxaabiista daryeelaan, laakiin cadowga cagta maryaana loogu talagalay, iyadoo laga jawaabayo, laga falcelinayo.